Sana laqabaa arkaysaa oo kalsoonida ay siinayaan nimanka ama kalsoonida ay u hayaan ay tahay inta iyagu ay nool yihiin kalsooniga badan bay u hayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen leh. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii niigu horeysana soo booqanaysa iyo hadda hore noola joogi jirtaba, iisoo dhawaada leeyahay. Videogan wuxuu quseeyaa ama ku saabsan yahay videoga shalay ayuu daba yaalaa. Insha Allah waa codsateen inaan kusoo daro, marka saasaan inigu soo gudbiyey maanta oo aan nadaafadii u joojiyey. Maanta video aa lahaydin oo nadaafada, laakiin ma aan soo gelin, kana inigu talagalay. Insha Allah beritu ini soo gaari doonaa, beri subax. Marka asxaabta, waxaa rabaa inaan subaxa maalinta subaxa hore, haddii Ilaahay yidhaahdo, videoyaasha rootiinada ah ama nadaafada ayaad iga sugi doontaan. Haddii videoyaal noocaan aan soo diyaariyana, galabtii ayaa iga sugi doontaan insha Allah. Saas inoogu kala qaybsanaan doonaa haddii Ilaahay uu nafta uu noo daayo. Intaan markii aan ka nimaano, wejiga waxaan soo marsada waa bari idaad iyo saddex mask oo aan isku soo daray ayaan wejiga soo marsada. Maasha Allah, wejiga inuu iiga dhiga, ma fahanteen? Barida aad u fiican tahay, maskaxda u fiican tahay, ayay kuris markaa tahay, wax walba ogtahay, ma fahanteen? Ayay kuris ah aniga ayaan inii dhuuman, yaa inii dhuumanin. Ilaa u naxariista ayeeday. Ayay kurisaan ahay, ayay aad u fiican ay soo korsatay wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa jannatul firdaws alaclaa ka waraabiyo iyadii intii kale dhintay ee ayeeyooyinka ahaaba. Laakiin ayay koris caqliga ka dhexlaysaa, wanaaga ka dhexlaysaa, raxmada ka dhexlaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha ayeeyada korisa iyo ilmaha waaridkood koriya, aabahood iyo hooyadood, isku naxariis maaha saraaxa. Ilmaha markii ayay koris ay yihiin way ka naxariis badan yihiin ilmaha kale, way ka naxariis badan yihiin. Okay, marka inta aan ka nimaano, dhammaantiin waxayna leeyahay kusoo dhawaada channelka Albeyt Beytkum walbintu bintukum. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe channelka nolosha. Haddaa hore iila joogi jirteen, like iyo share dhac noogu siiyo. Intaan markaan ka nimaano, commentiyadiinii ayaan rabaa inaan aqriyo. Commentiyo badanaa soo qorteen oo aad kasoo fal celiseen videogii shalay aan soo dhigay ee gabdhaha, yaa karbaashka gabdhaha. Okay, waa canaan waaye, ma fahanteen? Dhiirigelin, wacyigelin aan yidhaahdee af Soomaaliga marmar geeskaaga. Gabar abaaye waxay noo soo qortay commenti. Gabar abaaye noo soo qortay. Gabadhan waxay ku nooshaan jeclahay America. Waxay tiri, waa runtay abaayo, annaga America taragleyda gabdhaha ay qabaan bay saas u galaan, bay tiri. Gabdho wadaado inay haa, gabdho wadaado inay ka wadaan umalaynayaa. Gabdho wadaado ah waxaa jiro dhaqan xumada marka ay u dulqaadan waayeen inay iska furaan. Dabcan lagu rakaateeyo fiidiyoyada website ayaan gelin doonaa. Laa ilaaha illa, yacni naagtiisii uu qabay waa, yacni wuxuu leeyahay, fiiriya, ana markaa ina leeyahay raggan iyo inaga maskax badinin oo iyo inaga caqli badinin, isu aynoo dhamaystira akhriska boodboodaan qabaaye, igu dulqaato waxyaalahaas kole casaabta ay u kacday, ma fahanteen? Oo saas kula jooga raggii. Okay, anyway, isku soo dubdub. Waxaa jira oo kale tiri gabdho kale oo iyaguna dhib ku qaba ayaa jiray tiri, oo markii sidaa loo rakaatay caruurahoodii gowracay, kuwa gowracay, kuwa qabo 70 ah, gaariga qeybta gadaale ilmaha ku xiray, arqabow u dhintay. Caqligii Allaha nagu xifdiyey, waa hoognay, bay tiri gabadhan. Ilaahu hana hoojin. Laakiin haddii si loo fiiriyo, Soomaali social mediaha waa uu hoojiyey. Waxyaalahan oo dhan social mediaha ayaa u sabab ah. Website ha lagu geliyo, dhaqan xumo ha lagugula kaco, kul si walba waa loo hooga. Asxaabta, ma ahan gabadhan wallahi beenteed ma ahan. Taraagleyda wuxuu ku leeyahay, anigu waa tegey, inaan naa kala guursado ma rabo, soo maaha? Ma rabti, soo maahan? Naa kale ma rabo inaan guursado, walaalay macaantooy, maxaan ku rahdaa, video iisoo duub ama video iisoo duub kuma dhahayee. Intuu ku yidhaahdo iishid, bal akhlaaq xumada fiiri, kaamirada iishid intuu ku yidhaahdo oo aad kaamirada u shidid, ayuu wuxuu ku leeyahay sida aniga aan raba ii samey, ilaa naagteedii baa tahay, xalaasheedii baa tahay. Laa xawla walaa quwatan ilaa billahi alcaliy cadiim. Intii kaagama tegaya, intiibu intuu record garaysto, uu recording ka samaysto, ayuu social media soo dhigaya ama wuu kugu handadaya: waxaan doona hadaada ii samaynin, videogaasaan waxaan geenayaa baraha bulshada geenaya. Kuma xirna ninkan intaas sano ku qabay. Day gabdhaha waxay ku xisaabtami doonaan, ninkan 20-ka sana isqabnay miyaa saa ila dhaqmay aniga? Ninkan 15 sana isqabnaaye. War kuwa waxaa arkaysa 5 sana laqabaa arkaysa oo kalsoonida ay siinayaan nimanka ama kalsoonida ay u hayaan ay tahay inta iyagu ay nool yihiin kalsooniga badan bay u hayaan. Dabcan ninkaaga weeyaan, inaad ku kalsoonaatid waa xaq waaye, waa sax. Laakiin kalsoonidu waa kalsooni noocee ah? Kalsoonidaadu waa in ay noqotaa kalsooni aan adiga lagaaga faa'iidaysan karin. Okay, kalsooni Adiga uusa xumaan uusa kugu samaynaynin, okay? Waayo haddii aad tiraahdo, uu ku yidhaahdo waxaan ii sameeyey, aad diidid, hadal wuxuu kaaga bilaabaya: aniga iguma kalsoonid miya? Anigu maxaan ku dhahaa, naagteeda tahay inta sanaan ku qabaa, ma waxaagaa meel dhigi karaa? Telefoonkan waaba iska dami, waaba dhumi karaaba. Hadduu dhumo, qofka ugu horeeya qaata xagee geynaya? De social media kusoo dhigaya. Teeda kale, waxaba akhlaaq xumo ah oo diiniin aan ahayn oo aan dhaqan Soomaaliyeed aan ahayn inaad fiidiyow adoo caariya oo qaawan inaad nin u dirtid, ama ha ku qabo ama ha ku qabi jiray ama yuu ku qabin, inaad u dirtid haba xaaraan ah. Ilaa mu 20 50 sano ku qaba ninkaa, waa ugu diraysaa? Ha u dirin. Waa inaad ogaataa, gabar yahay, maslaxadda uu ninkan uu kaa leeyahay. Teeda kale, nin hadduu markuu yidhaahdo video qaawan ii soo dir, qalbigaaga kala laabo, maskaxdaada ka xiro. Ma fahantay? Ilma haddaad u dhashay, ilmahaaga la korso, ilmahaaga u hay, laakiin ha ka sugin ninka inuu rajo kaa leeyahay, waayo rajo kaa ma laha. Wuxuuse rajo kaaga leeyahay baan ku sheegaya, dhaqankan uu kula yimid maba ahanba inuu ninka ku daneeyo weeyaan, inuu ku ilaaliyo weeyaan, inuu ku ixtiraamo weeyaan, waa inuu wanaagaaga ilaaliyaa. Nin haddaa aragtid dhinacii wanaagga ah xumaan kuugu bedelayo, daa micnaheedu waxa waaye ninkan adiga wax rajaa kaama laha, kuma rabo. Wuxuu rabaa jirkaagu rabaa bis. Jirkaaga suu ku heli karana wuu kaaga qaadanayaa, ama ha kaaga qaata video inuu kaa duubto ama meel video ha kugu xirto. Iska daa meelahaase. Anu berigii hore waxaan tegi jiray Xamaam Bukhaariga. Waxaa la yidhahdo Xamaam Bukhaarigu, sidaan waddankan hadda anigu imid ma tegin. Waxaana u tegin maxaa weeye mataqaana? Waxaan u tegin waxa waaye, waxaan ka baqayaa wallaahi oo aanan u tegin Xamaam Bukhaari. Waa meelaha xiran oo jirka lagu soo nadiifsado oo xamaamada lagu soo qabaysto ama xamaam maqribi qof lasuu u yaqaano. Waxaana u tegin wax kale ma wax kale kama baqaya, kaamiraan ka baqaya. Ama dadkii wax la Aamina male, caddaan, Carab, Eeshiyaan, wax la aaminayo male. Ama kaamarad un meel lagugu xiraa oo kaamarad meel ku xiran. Waayo hadda ka hora waxaa la soo daayay brograam dhan nin ganacsato ahaa oo dharka ka ganacsan jiray oo sidaa gabdhaha kaamiro uga duuban jiray. Waxaa kaloo lasoo daayay brograamo badan, mid kaloo isagana, maxaan ku rahdaa, meelaha gabdhaha lagu qurxiyo ku xirta kaamirooyin. Marka kaamiradan weligeeda jir jirtay, wax cusub ma ahan. Hase ahaatee gabdhaha waxaan kow aan ahayn oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn aan ku waaninayo waxa waaye, ninkan inaadan maskaxdaada siinin, ninkan inaadan qalbigaaga dhan aadan siinin, ninkan inuusan adiga beri adiga fiiri, isaga damage kuma geysanaya, adigaa damage isku geysanaya. Waxaa damage isku geysanaya kuu sheegaya: markaad ninkii aaminto, aad tirahda adduunkan waxaan isaga ahayn ma jirto, markaad tirahda waxaan isaga ahayn oo aan aaminaya ma jirto, markaad tirahda waxaan isaga ahayn oo aan aqaana ma jirto, hadda adigu ninkan shalaad aragtay walaalay, maantana wuu kaa tegi karaa. Intuu kula joogo xaqa isku leedihiin oo ninkaaga xaqa isku leedihiin c, okay, xaqa isku leedihiin c oo ha ka hakarin oo wixii Ilaahay kugu ogyahay oo xaqa c ha u xisaabtamin. Aniga xor baan ahay. Fiir, aniga waxaan diidaya oon inagala talin jira waxa waaye gabdhaha aaminsan anigu qurbaa imid, xor baan ahay, meeshaan doonaan aadaya, waxaan doonaan samaynayaa, ninkii kama amar qaadanayo, ma waxaynayo. Yacni meel walba aad tagtid ninkaaga waa inaad ka amar qaadataa. Meel walba aad aadaysid ninka ku qabo waa inaad u sheegtaa, waa isagaa mas-uulka ah wixii aad samaynaysid. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, hadduusan adiga private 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 ku ahayn oo aad is oranaya dhowta ninkan waxaan dhib baa kaaga imaan kara, waa inaad la sheergaraysaa wixii faamiliga ah. Okay, marka anigu marka aan idin leeyahay nimankiina adeeca oo nimankiina Ilaahay uga baqa, gabdhaha waxa waaye raggooda dulmiya. Waayo waxaa jira rag badan oo dhaqan wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa, ilmahoodii jecel inay la joogaan, laakiin dumarkii Ilaahay ku karay oo aan dumarkii laga fariisan karin baa jira. Marka balance nolosha waxay u baahan tahay, balance nolosha u baahan tahay. Balance garee nolosha, ku isbees garee nolosha aad ku nooshiin. Markaas ninkii ha dulmin, aadna ha ogolaanin in lagu dulmiyo. Way fahmaysaa meeshaan ka hadlayo, sooma asxaabta? Adigu ha isdulminin, ninkiina ha dulminin, ciyaalkana ha dulminin. Naftaada control u samee. Ku day, waxaad isku daydaa in aadan ninkan noloshaada oo dhan aadan farta ka saarin. Xaqiisa sii, laakiin maskaxdaada iyo noloshaada adigaa xor u ah. Gabar kaloo abaaya waxay soo qortay iyaduna: 5-tii sano iigu horreysay oo guurkayga, tiri, maskaxda ayuu ninkayga saa iiga haystay, waa inta la cusub yahay. Markii aan bartana, waxay tiri, maskaxdaydii waan ka xirxirtay bay tiri, meel baan iska soo saaray tiri, howlahaygaan qabsadaa, arrimahaygaan qabsadaa, waan isqabnaa ninkii.
Waa maasha Allah, way caqlisatay. Laakiin waxaa jira gabdho 10 sano la qabo oo guurkooda 10 sano kusii socdo ayaa jira, oo ilaa iyo hadda raggii ay isfahmi laayihiin ama noloshii guud ee guriga laisku fahmi laayahay. Nolosha marka waa iska fahan la-aanta waxa keenaya waxa waaye really kuma wada noolidin, nolol khayaaliya ku nooshihiin. Nolosha runta ah, lifeka oo nolosha oo runta ah, markii labada qof ee lamaanaha ay ku wada nool yihiin isma qabtaan, iskamana hor yimaadaan. Laakiin labada qof markay been ku wada nool yihiin oo gabadhii ninkii been kula nooshahay, ninkan gabadhii been kula nool, oo midba mid kale uu leeyahay iska gad uu leeyahay, markaasoo kale noloshaas ma yeelanayso balance, ma yeelanayso. Okay, waxaa la rabaa marka inaad tidhaahdid: "Soo dhawow walaalkay, soo fariiso, soo dhawow, ka soo deg meesha aad saaran tahay, jaranjaradaa saaran tahay soo deg, anataan saaranahay waan ka soo degayaa. Labadii jaranjaro dhexdooda aan iskugu imaanin aniga iyo adiga. Waxaan dan nooma aha, waxaana dan noo ah. Adiga maxaa tala u haysaa? Waxa dan noo ah bal ii sheeg, waxaan danta noo ahayna ii sheeg." Ha noqonin keligii talisa, ha noqonin, ha noqonin ani keligiyaa talinaayo, hana noqonin mid keligeed iyada loo taliyo. Maqal ma jiraa? Ya waxaa indhaha iga gelaya asxaabta bahashi baridii indhaha way indhaha iga gelaysaa indhaha, laakiin way u fiican tahay, way soo nadiifinaysaa, ma fahantay? Ayay kurisa ayaa laga faa'iidaysta. Aniga barida iyo maxaan ku yidhahdaa subaga sixinta iyo indhaha iyo way safeeyaan. Ayayadii Allah u naxariistay, maskaxda intay habeenkii ku shubato ee subaxii waxay soo toosi jirtay indhaheediyo waxaan ku dhahay waxa kasoo baxay ayaabay sida maasha Allah tabaarak, markaas fay fay indhaheeda, maasha Allah. Intaas markas waa inaa space nolosha u samaysaa. Walaalkaa ku qabo inaad dhegaysta, isaga waa inuu markiisa ku dhegaysta. Hadduu ku dhegaysan waayo, waa inaad ku tiraahdaa: "Listen, ciyaal ma nihin, dad waaweyn baanu nahay. Waan ku dhegaystay markaaga, anna markayga i dhegayso." Iyadoon qaylo jirin, iyadoon buuqi jirin, wuu ku dhegaysanaya. Haddii laakiin markuu ku dhegaysan waayo, meesha aad buuq ku furtid, halkaas dhibaatada isfahan la-aanta kas ka imaanaysa. Waxaa kaloo isfahan la-aanta uu ka imaanaya waxa weeyaan hadalka maanta la soo celceliyo. Fiiri, dabcan 2 sano ka hor aday ninkii isku dhacdeen, hal sano ka hor aday ninkii isku dhacdeen, wax weynaa iskugu dhacdeen, okay.